Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga meel walba adduunyada aad ka joogtiin, waxaan idinku salaamay taxiyat alislaam. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heer Xamar waxay dhahaan, wixii geel ka weyn xaaraan waaye. Geel wixii ka weyn badid afkaaba nulub aad ku siisid xaaraan waaye. Haye, dignin laga qabo. Dadaa jeer cunooyo, dadaa maroodi cunooyaa la sheegoya. Ilaah na mootiyo, Ilaah na mootiyo, Ilaah na mootiyo, Ilaah na mootiyo, Ilaah na mootiyo. Baddaan weyn taalo, haddii gacantaa le saa u gelisid malay qabahaysid meeshii jeer laga cunayo iyo xaas wabi. Ilaahan qabnaa, ilaahan qabnaa, ilaahan qabnaa. Waa idin salaami. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshaan waxaan u fadhiistay beryahaan malcabka maka maqnaahay. Runtaan idin sheega, aniga shaqa aan ka soo baxo, laba laba yar haddiin arko waa gamaale, ani waa gama, waa nabar dhaba. Ay runta maanta videogan waxaa iska leh Xasan Garguurte, Xasan Sheekh Maxmuud saa u taqaanin, madaxweynihii mustaqbalka oo Soomaaliya, waxqabadka, madaxweynihii horumarka, madaxweynihii ummadoo dhan deeq siiyey, madaxweynihii ummadoo dhan wax u taray, madaxweynihii ummadoo dhan kaale iska day. Ani naftirkee Robertan ay Holon hataa inaan ka guuraan rabay markiis usi madaxweyne as ahay, Xamar inaan umaadaan rabay. Adoo gaaba'anya, adoo gaaba'anya, adoo gaaba'anya, adoo gaaba'anya, adoo gaaba'anya oo maanta heer maxmaa gaarte. Aabbihii ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay maanta, dembi ha igu ahaato, aabbihii ummadda Soomaaliyeed, aabbihii garashada, aabbihii ummadda kacaanka Soomaaliya, Sareeye Gaas almarxuum Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamo. Maanta inaad meel aad u fadhiisatid, ninkii keliya taliyaha ahaa afweyne bababababa, markii wax aad tari weysi, aad wax suubi weysi, haddana annagiyo nool maanta Maxamed Siyaad Barre haddis dhintay, annagaa nool adduunyada ku nool, annagaa nool adduunyada ku nool, ilmihiisana dadkiis wax soo barina aan nahay, aad ka mid tahay adiga. Bini'aadanka ma loo gefo, taariikhdana been ma laga sheego. Baaba Siyaad haddis ahaan lahaynin, waryaa Soomaaliya oo dhan saad u dhan tihiin, qoraalkan afka Soomaaliya ma qori lahaynin adinka. Afkan Soomaaliya saan u adagne maanta macal qoraal Soomaaliya oo dhan aad qorosiin, kii cunuga hadda dhashta aad qorooyo dhaxaltooyadii aad ka dhaxasheen waaye aabbihii garashada Baaba Siyaad. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud inad shiixeenin mana la weynaadaa la yiri oo la weekiyoowo, warka waa kaa dhumaa. May dowlanimo jinigaan sanadkan ku hayo, ani umaa Holon kaale, anaa kaa uumi hayo, beesa la'aanan kugu uumiha, waa ku uumiha daqiiqo, waa ku uumiha aniga iyo umaa Holon anaa ku uumi hayo. Us dowlanimadaa saan ad ugu dheg dhawoosid, xataa meetadii kaa fakahoonin. Baaba Siyaad annaga haddaad og tahay, haddaad ogeynin, jiilka labaad adduunka dadka jooga maanta oo nool, Baaba Siyaad annaga baabaheena waaye. Shalay inaas xun yahay adinka leena dhegta noogu shubteen, waa idinka qaadani, waa khaldanaan annaga. Maantana isigoo dhinti ina afkaaga aad kulabtid, waxaan kaa yeelayna maaha, mana kaa qaadayno. Baaba Siyaad waxaasna baray, Baaba Siyaad cilmiyaasna baray, Baaba Siyaad iskoolaadkaasna baray, Baaba Siyaad ilaa heer jaamacasna geey, Baaba Siyaad caalamkaas noogu keena macalimiin waxna baraan. Baaba Siyaad ilaa iyo Masar, ilaa iyo Ruushka, ilaa iyo Talyaanigaska keeni macalimiin waxna baraan. Maanta Baaba Siyaad nin Soomaali ah oo aan ku mitli karno, mitlkiisa aan dhigi karno, aaw ma ii sheegi kartaa adiga? Baaba Siyaad waxaad ku nacdeen, runtaad ku nacdeen. Baaba Siyaad runtaad ku nacdeen. Baaba Siyaad haddisba adinkaba as idin haayi oo as adinkaba madaxweyne as idin ahaay 21 sano, Ilaahay waa cafiyaa Baaba Siyaad. Ilaahay macbuudka runtaa idin sheegaa. Dhal gobeedaan ahay, dhal asharaafaan ahay, docodeennana aqbal waaye annaga.
Haddaan nahay Banaadir, dacodeynana aqbal, habaarkeygana aqbal. Ani makaa yeelahay adiga anoo nool adduunkan joogo Maxamed Siyaad Barre inaad ku aflagaadaysid meediyada caalamka, makaa yeelayna anunka, mana kaa qaadanayno. Baaba Siyaad mitilkiisa maa la helaa? Baaba Siyaad noociisa ma ka soo bixi karaa horta Soomaaliya? Ilaahay hadisna sii haya, hadda ii kadib ma sheegi kari. Baaba Siyaad adas ku haay, Baaba Siyaad adas 21 sano waddankaas nabad lagu noolaay. Adba hadisku haaye Baaba Siyaad, Ilaahay kun fayakun waay, Ilaahay khafuur raxiim waay. Aniga har iyo habeen markaan dugto sujuuddeeda dhulka aan dhigo, adoogee ma u duceeyi? Baaba Siyaadaan u duceeyaa, leanno jareer iyo jileec jinka dhigow Jaalla Siyaad jinas naga dhigi. Naagaha iyo nimanka waxaas yiri waa isku mid. Yurub maxaa ku joogtiin waryaa hadda? Yurub maxaa ku joogtiin? Waa la iska saa haye laka xaaja waceesay tiri, waa la iska saa, yaa la isgaagaadanay tiri, waa la iska saa ay tiri, haye waa la isyaqaana. Naag uu yiri iyo nimanka waa isku mid. Waa kana Yurubaa joogtiin, naagna basay wadoosa, adna basaa wadoosa, tareelay wadoosa, waa kulo wadoosa. Maxaa u dhiibi weysa naag iyo nin hal maahay? Waddan gaalaa joogtaa, waa cabsee. Siyaad Barre nin xun buu ahaa, yaa heli karaa Siyaad Barre? Afkiinana ku labina. Nin dhinti waaye, khabrigiisa nabad ha idinku jiifo. Adduunkaa ku saxriiriseen usigoo dalkiisa jacalas karoore dad wax suubihaya camal. Maanta caalamka ma fadhiisay Baaba Siyaada afka u furay, Baaba Siyaada caynay. Baaba Siyaad ma cay kartid, mana kaa yeelayn anunka, mana kaa qaadaheeno. Baabaheenna waaye, baabaheenna waaye, baabaheenna waaye. Ilaahayow raxmaano, Rabbiyow raxmaano, addoonkaagaan ahay. Yaa Rabbiyow raxmaano, addoonkaagaan ahay, ada i abuurata adduunka i keentay. Ummadaan aniga aanan noolahay untaan sano oo adduunka nolosheeda ay jirtay nabadan ku noolahay. Ilaahay bacdigiisa Maxamed Siyaad Barre xooggiisaan ku joogi Xamar. Rabbiyow raxmaano, waxaan ogaaday Baaba Siyaad inas ahay ifka ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayow jannada ku waraabi. Haddii boqolaal kun noocaan eh hadday habaaraan, tayda aqbal ka dhig Rabbiyow. Daalumintantooda aqbal ha ka dhigin. Ilaahayow kuwaantooda aqbal ha ka dhigin, daalumintantooda aqbal ha ka dhigin, oo nafsadooda been ka sheegaayo, shacabkooda been ka sheegaayo, dalkooda been ka sheegaayo, calankooda been ka sheegaayo. Xasan Sheekh Maxamuud, daalumaa tahay. Inta lagu xisaabinin is xisaabi. Anigu jaamac baan ahay. Anigu waryaa yaa ku gaarsiiye heerka jaamacad? Jaamacad yaa ku gaarsiiye? Habartay faqiir bay aheed waryaa, eriya dabada ka afuufi jirtay. Maanta waa khaldoonni, madaxweyne Soomaaliyan ka dhignay. Adi iyo Sheekh Shariifbo khaladas ahay shacbiga Soomaaliyeed inaad madaxweyne aad ka noqotiin dalka Soomaaliya. Wax laydinku doortiyan kasi waaye aniga. Shaksiyo ma leedihiin, shaksiyo madaxweyne ma leedihiin, nooc madaxweyne ma leedihiin, hab madaxweyne ma leedihiin. Bini aadan socdaba mu egtiin, jaakada waa wadatiin leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka wejigooda haddii joogsataan horyaan idin kasa ina atoora baadiya aad tihiin. War madaxweyne inuu shaksiya lahaada la rabaa. Markii caalamkaas dhex galaya garwaata uu wato, caalamka la dhaho min haada Ilaahay makhluuqiisa ninba xikmada sii. Halkii khafood Ilaahay xikmad siina oo Ilaahay Soomaalida uu keenana waa daba taagantihiin. Gaad iyo garuunaan wadanaa, gaad iyo garuumana leegu goodiye kama hiraaye. Kursigaan waa ku qaxdhabaa miyaa sheekada? Kursigaan maka hereynaa taagantihiin, waa idin qaxdhabeynaa, adinkaa idin qaxdhabeynaa. Markaan Baabasiyaadna afkiina ka celiya, intaasaa idin sheegaa. Baabasiyaad ninkii u gafo isirkiisii asalkiisa u gafaa. Baabasiyaad ninkii u gafo, Soomaali weyn saad u dhantiin waa imaqloosin. Nin dhinti waaye naga hooseeyo, marxuumkeenna, aabbaheenni, macalinkeenni, ustaadkeenni, wax walba asaga waaye, annaga waa noolnahay. Baabasiyaad ninkii afkiisa ku labo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, isirkiisi aasaaskiis aan dhulka ku jiidaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hala kala xishoodo.